Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa qaraxyo ku xiray dhammaan ceelashii biyaha ee deegaanada hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dhacdadan ayaa ku soo aaday xilli ay xoolo badan taagnaayeen hareeraha ceelasha la qarxiyay, maadaama dadka reer guuraaga ah ay doonayeen inay xoolahooda ka waraabiyaan ceelasha. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in xoolo iyo xayawaano kale oo u badan daanyeero ceelasha la qarxiyay biyo u soo doontay ay shirqoolkan ku geeriyoodeen. Sidoo kale, Al-Shabaab waxaa la sheegay in deegaanadaas ay ka afduubteen qaar ka mid ah dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee ceelasha ay qarxiyeen lahaa. Xaalad adag oo dhanka nolosha ah ayaa hadda ka jirta deegaanada dhaca bariga gobolka Hiiraan, halkaas oo dagaallo culus ay ku dhex marayaan Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo garab ka helaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Abaar, biyo la'aan iyo colaad ayaa isugu darsoontay dadka reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada dhaca bariga gobolka iyo deegaanada hoostaga Maxaasa. Al-Shabaab oo looga gacan sarreeya dagaalka tooska ah ee ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay kula jiraan ayaa abaabushay qorshahan ay ku qarxinayaan dhammaan ceelashii ay cabi jireen dadka reer guuraaga ah iyo duunyada ay dhaqdaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.